Marka saaxiibayaal, waa soo yardaahnay, naga yar raalli ahaada. Xiisadeenna waa soo degdegteen, waa soo dheereyseen oo xilli horaa salaada ka soo baxdeen. Marka saan idiin sheegayba, xiisadda fundamentalka horudhac ayaanu kasii bixiyey oo maaragtay horudhac ayuu ahaa waxaygii. Marka macallin weyn ayaa maanta inoogu qoran, khabiir. Marka intaana ku wareejin kantaroolka, waxaan rabaa inaan horudhac yar idinka siiyo. Sawirkan halkan aad uga jeedaan, Maxamed Mukhtaar Ibrahim. Maxamed Mukhtaar Ibrahim waa khabiir ku takhasusay dhaqaalaha iyo ganacsiga. Wuxuu haystaa shahaadada masterka ee daraasaadka horumarinta, wuxuuna khibrad badan u leeyahay la talinta ganacsiga iyo maamulka iyo dowladnimada. Sidoo kale waxa uu ahaa wasiirka hore ee baatroolka iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka hor jagadiisa wasiirnimo, waxa uu soo maray Wasaaradda Kalluumaysiga, Wasaaradda Baatroolka, Khayraadka iyo Macdanta, Wasaaradda Amniga Qaranka iyo xafiiska madaxweynaha. Ka hor inta uusan kusoo biirin adeegan dadweynaha, waxa uu ahaa la taliye ganacsiga oo aqoon sare u leh oo la aqoonsan yahay, qualified u ah. Marka Maxamed hadda waxa weeyaan maamulaha sare ee Macadka Maamulka iyo Maaraynta ee SIPAM ee xaruntiisu tahay magaalada Muqdisho. Marka saan idin sheegay, waxa weeye hadda meesha uga socono waa khabiir dhanka dhaqaalaha ah. Marka waxaan rabnaa, ma garanaysaa, bal suuqan iyo ay kala dhex baxaya. Insha Allah ardadana la share gareeya say uga soo qayb galaan xiisadan muhiimka u ah. Cod si fiican ma loola socdaa? Insha Allah chatka, qaybta chatkan ka wada soconanaa. Halkaas wixii maaragtay cillad jirto ama maaragtay aad maqli weydaan, markasta halkaas aad kusoo qori doontaan. Marka ustaadka ayaan kusoo dhaweynayaa. Ustaadka ha lagu soo dhaweeyo, ma garanaysaa, sacab ha lagu soo dhaweeyo.
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Xoosh iyo dhammaan akhyaarta meesha ku jirto dhan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf ayay tahay maanta inaan xisadan idinkala qayb qaato, haddii la yidhahdana aan idinla wadaago waayo aragnimadeyda ku aadan dhankan ganacsiga. Marka waxaan qiyaasayaa dhammaan halka ku jiro dhan inay yihiin ganacsato, maadaama ay rabaan ama ay ku jiraanba maanaa waxaan loo yaqaan tradingka. Ganacsiga noocuu yahay waa kala duwanaan karaa, laakiin basically macnaha aasaaskao dhan waa isku mid, oo ah in qofkii uu ribax helo ama faa'iido uu helo, oo waxyaabaha ay ka wada siman yihiin, islamarkaasna ay jiraan si faa'iidaas loo helo, macnaha adeeg ama goods ha noqdo ama service ha noqoto la iibinayo, oo waxyaabaha ay ka wada siman yihiin. Marka insha Allahu at this level, marka muxaadarada waxaan ugu talagalaynaa inay tahay at basic level, basic level inay tahay ayaan ugu talagalay, oo aysan ahayn advanced level. Okay, marka PowerPoint slide. Yeah. Okay, haye. Okay. Businesska marka sidiis asaan wada ognahay, qofka ganacsiga ah waxyaabaha ugu horeeya uu ka fikiro waxay tahay waxaan loo yaqaano suuqgeynti ah, oo ahayd maxaad iibinaysaa, yaad ka iibinaysaa, imisaad ku iibinaysaa, sidee ku xayeysiinaysaa, and so on so forth. Waa su-aalaha ugu horeeya ee qof kastoo ganacsada ah ama ganacsi ka shaqeeya uu ku fikiro. Then taa markuu meel saaro, waxyaabaha kale uu tixgelinaya waxaa ka mid ah: maxaan faa'iido helayaa, maxayse noqonaysaa macnaha qarashka aan u baanaanaya, ama waxaan loo yaqaano cash flowga, lacagta isoo gelayso, imisa ay soo gelayso asbuucii, imisa ay soo gelayso bishii, imisa iga baxayso. Taa waa iyo farqiga u dhexeeya faa'iido u noqonaysa. Sidoo kale waxyaabaha uu qofka qiyaasto waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano risk assessment, oo ah maanaa khatarta aan galaya ama macnaha igu soo foolle ganacsiga aan galaya maxay noqonaysaa. Waa waxyaabaha aasaasku waa ganacsi oo dhan ay wada wadaagaan, ay ka wada siman yihiin. Sidoo kale yaa ila tartamaya alaab haddii aan keeno.
Maanaa cidda ila tartamaysa, suuqa ila soo gelayso, maxay noqonayaan? Awooddooda dhaqaale imisay dhan tahay? Sicirka ku iibinayaan maxay tahay? Adeegyada khadamaadka ay bixinayaan noocay noqonaysaa? And so forth. So marka waa waxyaabaha badana aasaas ku ah ganacsiga oo ay ka wada siman yihiin. Laakiin su-aasha imaanaysa waxay tahay, intaa keliya maanaa ma ku go'aamin kartaa inaad faa'iido ama inaad khasaarto? Ma ku go'aamin kartaa? Intaa keliya ma noqonaysaa waxyaabaha go'aamiyo? So marka si aan isla fahanno, tusaalaan soo qaadanayna. Waxaan soo qaadanaynaa qof Soomaali ah oo ka ganacsada, kaba soo qaad, taleefanada, ama inuu dukaan ku leeyahay magaalada Boosaaso, ama inuu ku leeyahay magaalada Muqdisho, ama inuu ku leeyahay magaalada Kismaayo, ama inuu Isliida Nairobi uu ku leeyahay, meesha doontaba ahaatee, qof ganacsata ah oo mobilada ka iibsado ayaan tusaale usoo qaadanaynaa si aan u fahanno manaa relevancyga ay leedahay casharka maanta aan qaadanayno ganacsiga sida uu saameynayo. Tusaale ahaan, macnaha badanaa sidaan dareemi doono hadhow ama arkayna, badanaa dadka financial tradeka ama macnaa currency ka ganacsada waxyaabaha ay culays ka saaraan waa technicalka. So marka discussionka maanta macnaha waxaan culays ka saarayna, haddii la yidhahdo, waxaa loo yaqaan fundamental analysiska. Laakiin intaanan u gudbin ayaan rabaa muhiimadda ay leedahay casharkan inaan bal aan ku dabaqno businesska kale, so si aan idea uga qaadano meesha xiriir ka dhexeeya labada dhinac. Marka haddii aan tusaale usoo qaadano ninkaas ganacsatada ah ama gabartaas ganacsatada ee dukaanka ku haysto mobilada meel ka mid ah Soomaaliya ama meel ka baxsan Soomaaliya, xiriirka ama saameynta bulshada manaha maxay noqonaysaa? Marka bulsho laga hadlayo kale oo ganacsi la fiirinayo, waxaa ka mid ah ageka. Manaha bulshadan hadda dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 70% inay yihiin macnaha 30 sano wax ka yar inay yihiin. Macnaha trendiga marka kow, magaalooyinkay degan yihiin, macnaha imisaa wax akhriso, imisaa wax qorto, mana waxyaabaha saameynta ku leh ganacsigaada. Sidoo kale technologyga oo kale, maadaama uu qofkan ka ganacsanayo mobile, saameyn ayuu ku leeyahay. Maanaa hadda marka uu Apple ay soo saarto iPhone 11, maanaha suuqa sicirka kii hore uu jooga wuu isbedelaya automatically, oo qofkii haystay iPhone 5 ama 6 ama 7 ama 8 waxaa haystay dhammaan sicirkooda automatically hoos ayuu dhacaya, saameyn ayay ku yeelanaysaa. Sidoo kale economicalka, maanaha dhaqaalaha, marka dadka ay daqli ay helaan, manaa waxaa bilaabanaya in ay awoodi karaan inay wax iibsadaan. Marka dhaqaalaha uu hoos dhacana, dadka waxaa dhici karta inaysan awoodii ay lahaayeen inaysan iibsan. Sidoo kale manaha environmentiga, manaha hadda waa aragtay marka daadad ay meel ka dhacaan, saameyn ayuu ku leeyahay socodkii, infrastructurekii, xiriirkii, baahidii, wixii oo dhan way iswada bedelayaan. Siyaasadoo kale waa aragtay Soomaaliya marka hadda la yidhahdo, ama Kenya lafteeda ha noqoto, marka la yidhahdo doorashoo kale, doorashaa jirto, doorashaa imaanayso, saameyn ayay ku leedahay qaab ganacsiga. Shuruucda, manaha maxaa la ogol yahay? Hadda waatan dowladda federaalka ay soo saartay macnaha waxaa loo yaqaana ICT ama sharciga macnaha isgaarsiinta, saas saameyn ayuu ku yeelanayaa. Aan ethicalka, macnaha maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah, maxaa wanaagsan, maxaa la ogolyahay, maxaa loo isticmaali karaa, maxaa loo isticmaali karaa. So waxaasoo dhan marka maanaa ganacsigii waxay saameyn ku yeelanayaan, qofkii uu ka ganacsanayay saameyn ayuu ku yeelanaya. Marka suurtagal maaha in sidoo kale marka aad SWOT waxaan loo yaqaano oo ah macnaha maxaa fursadoo jiro, maxaa caqabadoo jiro, maxaa laciifnimo oo jirto, maxaa khatar oo jiro, dhammaan waxyaabahan hadda aan halkan kusoo wada xusnoo dhan dhammaan saameyn ayay ku wada yeelanayaan ganacsiga. Marka ganacsigaas marka ha noqdo financial transaction currency ha noqdo ama ha noqdo ganacsi ka baxsan ha noqdo. Marka ujeeddada macnaha waxay tahay duruufaha ku xeeran ganacsiga lacagaha adduunka oo dhan saameyn ayay ku leeyihiin fundamental analysis. So that is the discussionka amaanta aan samaynayna haddii la yidhahdo. Marka hore waxaan fiirinaynaa fundamental horta waxa uu yahay, macnaha why uu muhiim u yahay fundamental laftigiisa, macnaha maxay isticma macnaha traderska ama dadka ka ganacsada lacagaha maxaanay u isticmaalaan fundamental analysiska. Maanaa sida uu muhiim u yahay iyo sida loo isticmaalo xogaa way kala duwan yihiin, waxyaabaha quseeya ama saameynta ku leh fundamentalska iyo sidee macnaha aad u isticmaali kartaa fundamental analysiska markii aad go'aan ka gaarayso lacagaha aad iibsanayso ama lacagaha aad soo iibsanayso ama aad sii iibinayso.
Basically, qeexidda waxaan filayaa in Xoosh hadda ka hor uu casharkaas idin siiyey oo maanaha fundamental analysiska waxa uu yahay, maanaha factorska ku wareegsan, maanaha ha noqdo midka siyaasadeed, ha noqdo midka bulsha, ha noqdo midka dhaqaale ee saameynta ku yeelanaya ayaa waxay noqonaysaa waxa macnaha taxliilin lagu sameynayo dhaqaalaha, bulshada, siyaasadda ee saameyn ku yeelan kara ganacsiga waye waxa fundamental analysis uu yahay. Waxaan filayaa inaad hore u qaateen waxa la yidhahda technical analysis. Technical analysis isaga macnaha waxa uu quseeyaa waa indicatorska, waa chartski, macnaha siduu macnaha uu ahaa asbuucii hadda, asbuucii ka horrey muxuu ahaa, bishii hadda ka horreysay maxay ahayd, macnaha chartska kor miyuu u kacay, hoos miyuu u dhacay, indicatorska maxay ahayn, kuwaas ku salaysan. Laakiin kan asaga basically waxa uu ku salaysan waxay tahay waxyaabaha ku xeeran ee saameynta ku leh dhaqdhaqaaqa lacagaha ayuu ku salaysan yahay. Okay, marka haddii aan marka qeexid aan isku dayna inaan u samayno, macnaha waxay leedahay waa it involves analysis both quantitative and qualitative factors. Macnaha waxyaabaha quantitative-ka ah. Quantitative-ka marka laga hadlayo, macnaha waxaa ka mid ah waa economic factors oo kale, macnaha sicir bararka oo kale, inflation rate-ka, exchange rate-ka, macnaha GDP-ga. Hadhow waan u tegi doonaa waxaan oo dhan. Figureska, macnaha waxyaabaha nambarada ah ee saameynta ku leh lacagta dhaqdhaqaaqeeda ayaa la yidhahdaa quantitative factorska. Qualitative factorska marka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah haddii uu dhulgariir dhaco, haddii siyaasadda wax iska bedelaan, macnaha haddii dacaayad la fidiyo ama rumor la fidiyo, macnaha waxaas oo dhan macnaha waxay tahay waxyaabaha saameynta ku leh. Hadda ka hor research ayaa waxaan ka sameynay suuqa Bakaaraha. Waxaa noo soo baxday, waxyaabaha noo soo baxday waxay tahay maadaama Soomaaliya hadda central bankiga aanu go'aamin, macnaha exchange rateka aanu go'aamin, macnaha suuqa Bakaaraha lagu go'aamiyaa. Dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan iyo degmooyinka Soomaaliya subaxii waxay soo wacaan Bakaaraha ayagoo weydiinayo sicirka saakay waa imisa. Marka haddii marka suuqaas oo kale dacaayad la geliyo oo la yiraahdo, tusaale ahaan, Dahabshiil ayaa waxay u baahan tahay $100 milyan oo cash ah ayay u baahan tahay, tusaale ahaan marka la yiraahdo, automatically sicirkii wuu kacayaa. Ama la yiraahdo macnaha dalab oo hore uu jiray ayaa la cancel oo kale marka la yiraahdo, hoos ayuu kaca. Macnaha waa rumorska saameynta ku yeelan kara ay ka mid tahay. Midda labaad macnaha waxay tahay lacagahan inay kor u kacaan, lacagahan inay hoos u dhacaan waxa keena, macnaha chartiska waxay kuu sheegayaan basa inay lacagta kacday, ama indicatorska waxay kuu sheegayaan kaliya lacagta inay kacday ama lacagta inay hoos u degtay. Laakiin maxay tahay sababta u kacday? Macnaha technical analysiska ayaga kama hadlaan. So halkan way meesha looga hadlo fundamental analysiska way meesha looga hadlo. Sidoo kale macnaha waxay isku daydaa marka inay trendigan socdo ama qaab dhismeedkan shax qaabka u soconaysa lacagaha in ay saadaaliso ayay isku daydaa, sababtoo ah haddii dhaqaalaha uu kobcayo kale, tusaale ahaan, oo trendiga uu kor u kacayo, then macnaha uu kor u kacayo len macnaha waxay tahay waxay suurtagal ah in sanadkii hore haddii dhaqaalaha kor u kacay, sanadka dhaqaalaha kor u kacay, waxaa suurtagal ah in uu sanadka saddexaadna uu kor u kaco dhaqaalaha. Waa iska suurtagal. Mana waxaan loo yaqaana cyclekan boom and bust oo ah dhowr sano inuu dhaqaalaha kor u kaco, haddana dhowr sano inuu dhaqaalaha uu hoos u dhaco oo isku xigo. Marka waa waxyaabaha fundamentalska loo adeegsado in lagu saadaaliyo. Sidoo kale fundamentalka waxaa loo isticmaalaa marka saadaalin la sameynaya, ha noqoto saadaalintaas maanaa mid gaaban ama mid waqti dhexa ama mid muddo dheera, intaba waa loo isticmaalaa in lagu saadaaliyo. Okay, marka maxay tahay marka muhiimadda ay leedahay fundamental analysiska? Macnaha waxay tahay, waxa ugu muhiimsan macnaha waxay tahay in demand iyo supply-ga oo ah macnaha suuqa lacagaha, maadaama aanay jirin cid go'aaminayso oo dhehayso demandku waa intaas ama supply waa intaas, maadaama aanay jirin oo financial currency-gan oo dhan waxaa loo isticmaala waxa la yidhaha floating, oo ah waa xur, maanaa cid oo u go'aamisa oo dhehayso, maanaa dowlad go'aaminaysa oo intaas ha noqoto dhehaysa ma jirto. Baahida suuqa iyo macnaha supplyga suuqa unbaa go'aamiyo. Si marka taas marka loo fahmo, Ayay macnaha fundamental analysiskan macnaha waxyaabaha saameynta ku leh sharaxaadiisa ama macnaha fahamkiisa ayay ka mid tahay. Sidoo kale macnaha waxaa ku xeeran ayadana macnaha emotional managementiga, oo ah inaanay macnaha waxaan aysan noqon macnaha caadifad keliya aysan noqon, macnaha anaa jecel. Macnaha badanaa waxyaabahaas macnaha jacaylka ah, macnaha kaba soo qaad hadda markii uu Obama meesha ka baxay oo Donald Trump uu imaanayay, macnaa dad badanaa macnaha currency ka cararay oo dollarkii ka cararay oo yirniyo ninkan dhaqaaluhu ku cararaya oo ku cayaaraya. So marka waa aragti shakhsiyadeed ama macnaha waa aragti ay koox qabto waaye, laakiin macnaha proof of economy ah jiri ma leh. So marka macnaha waxyaabahaas oo kale laftigeeda saameyn ayay ku leedahay isbeddelka oo emotionska. Midda kale, macnaha su-aasha la isweydiinaya macnaha waxay tahay marka maxay tahay why haddii ay fundamentalka sidaa muhiim u yihiin oo ay saameyn ku leeyihiin siyaasadii, saameyn ku leedahay dhaqaalihii, saameyn ku leedahay bulshadii, haddana markaad u fiirsato dadka traderska ah inta badan ma isticmaalaan? Macnaha sababta macnaha marka macnaha ugu weyn oo macnaha waxay tahay detailska faraha badan. Macnaha badanaa in qofkii uu akhriyo fundamental analysiska uu fahmo macnaha dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha, macnaha details fara badan ayaa ku jiro. Dadka qaarkood marka waxay u fahmaan in macnaha qofka loo baahan yahay inuu macro economy wax ka yaqaano, macnaha business uu wax ka yaqaano, sharaxaadaas uu wax kala dhex bixi karo. So marka details fara badan ayaa ku jiro, ayaa marka taasaa macnaha dadka put off ka dhigta ama macnaha aan dhiirigelin dadka ka ganacsada lacagaha inaanay aad ula socon macnaha ama aysan muhiimadda ay siiyaan technical analysiska mid lamid ah aanay siin waxaa loo yaqaan fundamental analysiska. Macnaha sidoo kale dad ayaa macnaha waxay aaminsan yihiin in chartskan uu sheegi karo macnaha suuqa meesha u socdo, oo ah macnaha sidaanu soo ahaan jiray ka hor, sidaanu ahaa ka hor, sidaanu ahaa, then haddana most likely macnaha wuxuu ku soconaa trendigaas uu ku soconaa, dad ayaa aaminsan. Sidoo kale macnaha way aad u fududahay inaad stop losska halkaa dhigato, take profitka halkaas aad dhigato, waxyaabaha fudud. Laakiinse macnaha marketka intaa keliya ma go'aamiso, marketka intaa keliya ma go'aamiso. Macnaha in stop losskaas uu meeshaas gaari waayo ama stop losskaas meeshaas kasoo laabto ama macnaha take profitkaas uu gaari waayo ama uu kasoo laabto, macnaha waxbaa keenaya. Marka taa marka in la fahmo xoogaa waxay u baahan tahay dadaal badan u baahan tahay iyo akhrin fara badan iyo la socosho fara badan u baahan tahay. Marka badanaa dadka waxaa kaga fudud inay inta stop losskaas meesha saartaan, trade take profitkaas meesha saartaan, suuqana ay sidaa ku dayayaan ayaa kaga fudud, rather than intay la socon lahaayeen newska muxuu yiri iyo macnaha signalkaas muxuu ahaa iyo and so on so forth intuu dhaha, because sababtoo ah macnaha it's just bit complicated. Macnaha waa in la fahmo, macnaha waxay u baahan tahay dadaal u baahan tahay dheeraad. So marka taas daraaddeed ayaad u malaysaa dadkii in xoogaa intooda badan ay culays ka saaraan chartska, indicatorska iyo technical analysis. Technical analysis aad u fiican yahay, waa waxa suuqa macnaha saameeya, laakiinse kan complementary ayuu ku yahay, oo ah macnaha wuxuu dhammaystiraa waxyaabaha ka dhiman ayuu dhammaystiraa. Suuqan marka waa aya marka cidda saameynta ku leh macnaha waxaan loo yaqaano fundamental analysiska? Yaa waa cidda gadaal ka dambeysa oo dhaqaajinaysa? Inta badan macnaha sida shaxdan idinkaga muuqato, waxa ugu muhiimsan macnaha waa dowladaha. Dowladaha markaan leenahay, ama dowladda markaa waddanka ka jirta ha noqoto ama central bank ha noqoto, waa labadaas qolo. Macnaha hadhow waan u tegi doonaa wax la yidhahdo monetary policy iyo fiscal policy ayay saameyn ku yeeshaan in ay lacagaha ay ku maamulaan. Sidoo kale macnaha suuqa waxaa saameyn ku leh waxaa loo yaqaan economic newska, marka lasoo saaro GDP-ga, marka lasoo saaro macluumaad ku saabsan dhaqaalaha. Sidoo kale geopolitical newska, macnaha midda haddaa tusaalahan kasoo qaadanayno karo, macnaha haddii dagaal uu meel ka bilowdo, haddii doorasho ee waddan ay ka dhacdo, and so on so forth. Midda kale ku xigto macnaha waa waxaan loo yaqaan natural disaster, macnaha haddii duufaano ay ka dhacaan, dhulgariir ay ka dhacaan, fatahaad ay ka dhacaan, dhammaan macnaha suuqii saameyn ayuu ku leeyahay. Iyo intermarket movementiga oo ah Macnaha lacagaha bangiga dhexe iyo ay isdhaafsanayaan bangiyada ama bangiyada dhexdooda laftigooda ay isdhaafsanayaan, macnaha intaasoo dhan saameyn ayay ku leeyihiin suuqa lacagaha. Okay, central bankiga marka ayaa ugu muhiimsan, saameynta ugu weyna ku leh suuqyada ganacsiga lacagaha. Manaha dowladdana waa manaha waa qaybta labaad. Okay, labadooda marka waxay isticmaalaan, central bank wuxuu isticmaalaa wax la yidhaha monetary policy ayuu isticmaalaa, dowladdana macnaha fiscal policy ayay isticmaashaa. Macnaha fiscal policyga waa canshuuraha oo kale. Macnaha dowladda markay rabto in macnaha dhaqaalaha dadka ay kor u qaado oo kale, canshuuraha laga yareyn karaa. Marka ay rabto dowladda in macnaha dadka lacagaha ay ka soo aruurisana, canshuuraha ay kor u qaadi kartaa. So marka lacagahaas kor loo qaaday, canshuurahaas kor loo qaaday, canshuurahaas hoos loo dhigayo, waxay saameyn ku ay ku yeelanaysaa dadka hadda dhaqaalaha ay haystaan iyo lacagaha cashka ama lacagaha ay heli karaan oo spend garayn karaan. Sidoo kale monetary policygana waxaa aad u isticmaala central policy, central bankiga oo ah bangiga dhexe. Waa markaan ka hadlayna waa interest rate oo kale, macnaha discount rate oo kale. Maanaa bangiga dhowr wax ayuu isticmaala oo ay ku jirto interest rate-ka. Macnaha bangiga dhexe ayaa sameeya. Marka interest rate-ka uu bangiga dhexe uu kor u qaado, macnaha dadkii savingka sameynaya waxay bilaabayaan inay bangiga lacag ay dhigtaan, maanaa ama markaas bonds ha noqdo ama macnaha saving kale ha noqde, macnaha lacaga ayay bangiga dhiganayaan. Laakiinse dadkii mortgageka kor ku jiray oo macnaha lacagihii ay qarashkooda waa yareynayaan, sababtoo ah macnaha waxay isleeyihiin maadaama mortgagekii uu kugu kacay, lacagtii yareen. Marka bangiga central banki uu kor u kaco, macnaha badanaa financial institutionska aad ay u daneeyaan oo waddankaas macnaha waxay leeyihiin lacagihiisa waa la maalgashan karaa, sababtoo rate of returnka macnaha wuu fiican yahay. Mida hadaayta aan ka soo hadalnay taxationka oo kale, macnaha waa fiscal policyga ay dowladda isticmaasha, canshuuraha markay dowladda ay ku siinayso ama ka aruursanayso. Reserve requirementska badanaa central bank wuxuu kula dhaqmaa macnaha bangiyadoo kale ayuu kula dhaqmaa oo ah
Codka iska xidh, qofka codka u furan yahay.
Macnaha waxaan loo yaqaanaa reserve requirement. Kaba soo qaad central bank iyo dhammaan bangiyada ganacsiga oo dhan, waxaa jirta lacaga looga baahan yahay inay at certain level inay ku ilaaliyaan mar walba oo ah bangiga dhexe ee inay u taalo. Macnaha marka uu bangiga rabo lacaga dheeraad dadkii ama macnaha bangiyadii inay helaan oo kale, macnaha rateka hoos ayuu u dhigaa. Marka la rabo lacaga fara badan inay aysan ay suuqa laga soo celiyana, reserve requirement kor ayuu u qaadaa. So waxyaabaha uu central bankiga uu ku awoodi karo inuu lacagihii ku xukumo kale. Market operationska, macnaha sidoo kale bangiga dhexe macnaha dhaqdhaqaaqa oo lacagaha wuxuu ku maamulo, macnaha waxay tahay ama ha noqoto lacaga lasoo daabacayo ha noqoto ama interbank movementiga dhexda uu u sameynaya ha noqoto, laftigeeda waa waxyaabaha central bankiga uu u awoodo inuu ku maamulo dhaqdhaqaaqa lacagaha. Economic newska ama macnaha macluumaadka oo wararka ku saabsan dhaqaalaha waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaana GDP oo ah macnaha wax soo saarka guud ee waddanka. Badanaa wax soo saarka guud ee waddanka marka uu kor u kaco, macnaha wuxuu sheegayaa waddankaas inuu yahay health economiga, macnaha caafimaadkiisa dhaqaale inuu fiican yahay, marka inuu macnaha investment la gashan karo, macnaha inuu economic stable yahay and so on so forth. Macnaha waa waxyaabo positive ah. Marka GDP uu hoos u dhacana, macnaha waxay sheegaysaa in waddankii uu macnaha economic contraction uu ku jiro, dhaqaalihiisa uu hoos u socdo, macnaha lacagihiisa aanay macnaha aysan xooganayn ayay sheegaysaa. Sidoo kale CPI ama consumer price index waxay ka hadashaa macnaha sicir bararka macnaha ka jiro, macnaha inflation rateka ayay saameyn leedahay. Employmentiga oo kale, macnaha shaqaalaha, macnaha waddankan marka dadka shaqaynaya ay badan yihiin oo dadka shaqalaanta ay yar yihiin, macnaha waa calaamad waxay u tahay in waddankan dhaqaalihiisa uu kobac uu ku jiro. Marka macnaha dadka shaqaynaya ay yaraadaanna, macnaha inuu economic contraction uu jiro, inuu dhaqaalihii hoos u dhaco oo macnaha dadkii awoodi kari lahaa inay wax gataan inaanay gadan karin ayay muujinaysaa. Sidoo kale bank meeting, macnaha bank meeting halka laga hadlayo waa central bank meeting, sababtoo ah central bank badanaa bishii mar ayay kulmaan. Markay kulmaan Maanaa go'aan waxay ka gaaraan inflation rate oo kale, maanaa interest rate oo kale, waxa uu noqonayo ay go'aan ka gaaraan. So marka kulankaas ay kulmayaan, manaha go'aamada ka soo baxa saameyn ay ku leeyihiin suuqyada lacagta. Waxyaabahan geopoliticalka eventska ama macnaha arrimahan oo siyaasadda oo muhiimadda ugu waaweyna waxaa ka mid ah macnaha marka doorasho ay dhacdo, marka dagaal dhaco, macnaha marka hadda sida waddankan Ingiriiska oo kale marka uu ka baxayo Yurub oo kale, macnaha haddii hadda waxaan laga wado in Horn of Africa economic integration uu dhex maro oo Ethiopia, Kenya, Soomaaliya, Djibouti ay dhaqaale ahaan midoobaan, manaha waa saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa macnaha ganacsiga hadda. Sidoo kale macnaha referendum haddii trade agreement uu qole ay wada gaaraan ama trade agreement jiray laga baxo oo kale, maanaa kulli waxay saameyn ku yeelanaysaa macnaha kalsoonidii lagu qabay lacagtaas, ama koray u kacaysaa ama hoos u dhacaysaa hadba arrinta si dhankay u dhacday. Maanaa waxaan loo yaqaan natural disasterka macnaha saameyn waxay ku leeyihiin, waxa ugu horeeya macnaha waa citizenskii, dadkii macnaha muwaadiniinta meesha jooga ayay saameyn ku yeelanayaan. Macnaha economic outputkii, dhaqaalihii wax lasoo saarayay, macnaha hadda tusaale ahaan Soomaaliya daadadkan ka wada dhacay dhammaan waxay saameyn ku yeesheen dalagii ay saameyn ku yeesheen, infrastructurekii ay saameyn ku yeesheen, macnaha dhibaatadii dadka gaaraysay saameyn ku yeesheen, macnaha dhaqdhaqaaqii ganacsiga socda ayay saameyn ku yeesheen. Macnaha dhammaan fakrada oo natural disasterkan macnaha waxay saameyn ku leeyihin. Hay'adihii dowladda waxaa loo soo wada leexina inay ka jawaabaan macnaha dhibaatadaas dhacday. Kuwii NGOska macnaha waxaa loo soo leexina inay ka jawaabaan dhibaatadaas dhacday. So marka saameyn ayay ku yeelanayaan macnaha lacagihii, lacago badanaa laga yaabaa in loo diro. Hadda sidaan Soomaaliya ognaa lacago badanaa loo diray macnaha. So marka exchange rate automatically ayadana wuu isbedelaa maadaama lacago badan oo cash oo aan la filayn ay hal mar soo galeen. So marka saameyn ayay ku leedahay dhaqdhaqaaqa oo lacagaha. Waxaan loo yaqaan intermarket movements oo ah macnaha suuqa dhexdiisi. Suuqa dhexdiisi marka badanaa horta waxa ugu weyn macnaha waa commodity oo kale, macnaha oilka oo kale. Hadda saa la socotaan, macnaha OPEC dhowaan ayay kulmaysaa. Maanaa mar walba OPEC ay kulanto oo OPEC qolooyinkan shidaalka ama either macnaha sicirkii shidaalka kor ayay u qaadayaan ama hoos ayay u dhigayaan. Taas automatically direct relationship wuxuu ka dhexeeya exchange rate, gaar ahaan dollarkii oo kale. Dollarka macnaha attached wuxuu ku yahay xiriir rogaal uu kala dhexeeya dollarka iyo shidaalka. So marka saasoo kale saameyn ayay ku leedahay. Equity-ga laga hadlayo macnaha waxa waaye waa stockski, macnaha New York hadda stock exchange oo kale, macnaha waa suuqyada ugu waaweyn caalamka lagu kala gato, macnaha shareskan iyo equity-ga lagu kala gato, saameyn ayuu kula yeelanaya. Bondiska ayaga waxaa bixiya macnaha dowladaha bixiya, oo dowladaha markay rabaan lacaga inay deensadaan iyo waxyaabaha saas oo kale oo waxyaabaha lagu bixiyo. So marka dhaqdhaqaaqooda marka macnaha suuqa lagu soo daayo macnaha bonds cusub ama macnaha kuwo bonds jira ee maturity ay gaaraan, ee qaan gaaraan, waqtigoodii ay dhacayaan, kulligood saameyn ay ku leeyihiin. Tusaale ahaan macnaha shidaalka, macnaha tusaale ahaan hadda dahabka oo kale, dahabka iyo dollarka macnaha waxaad umalaysaa inverse relationship inay ay leeyihiin, xiriir rogaal inay leeyihiin. Mar walaali markii dahabka sicirkiisa uu kor u kaco, US dollarka macnaha hoos ayuu u dhacaa. Sidoo kale macnaha Australian dollarka oo kale iyo dahabka waxaad umalaysaa direct relationship inay leeyihiin, oo ah macnaha maadaama Australia ay ka mid tahay waddamada macdanta dahabka dhoofiya ay ka mid tahay, macnaha mar walba oo uu sicir uu dahabka kor u kaco, Australian dollarkana kor ayuu u kacaa. Sidoo kale New Zealand ayadana waxay ka mid tahay waddamada macnaha dahabka dhoofiya ka mid tahay. Mar walba laalay markii uu dahab kor u kaco, New Zealand dahabkeeda kor ayuu u dhacaa. Marka and so on, oilka oo kale, macnaha mar kasta oo oilka uu kor u kaco, lacagta oo dollarka hoos ayay u dhacdaa. So marka saameyn ayay ku leeyihiin suuqyada. Marka inaad la socoto macnaha muhiim ayay u tahay, sababtoo ah markaad aragto oilkii oo kor u kacayo, it's most likely macnaha dollarka inuu hoos u dhaco, ama marka uu dahabka uu kor u kaco, it's most likely Inuu dollarka uu hoos u dhaco. So marka chartska keliya marka kuma sheegayo chartska, marka arrintaas kuma sheegayo, laakiin waa macluumaadka aad u baahan tahay inaad banaanka kala socoto. So aad isu dheelitirto marka macluumaadka banaanka aad ka helaysay iyo chartska inaad isu dheelitirto ayay tahay. Marka macnaha waxaan kusoo gabagabeynaynaa, macnaha waxay tahay waxaan loo yaqaano fundamental analysiska. Macnaha basically macnaha wuxuu sheegayaa haddii dhaqaalaha ama kobaca dhaqaalaha waddanka ka jiro ama duruufaha siyaasadeed waddanka ka jira ay yihiin kuwa fiican, maanaa most likely macnaha waxay tahay in lacagtiisii appreciation ay samayso, ay kor u kacdo. Haddii duruufaha dhaqaalaha ka jira ama midda siyaasadda ka jirto manaha ay xun tahayna, most likely macnaha waxay u badan tahay lacagtaas inay depreciation ama lacagtaas ay hoos u dhacdo. So marka adiga ase ganacsada ahaan waxaad u baahan tahay in aad la socoto suuqa guud, inaad la socoto ama midka maalinlaha haddii aad tahay ganacsada maalinlaha inaad ka maalinta la socoto, haddii aad tahay mid asbuucla ka asbuuc aad la socoto, haddii aad tahay mid un from time to time keliya iska ganacsada, sidaasoo kale guud ahaan aad la socoto. Qasab ma aha in detail hoose aad u fahmi karto macnaha fundamental analysis sida loo sameeyo inaad fahmi karto, macnaha muhiim ma aha oo adiga inaad noqoto economista qasab ma aha, laakiin inaad basically aad fahmi karto suuqa waxa ka jira, inaad fahmi karto suuqa meesha u socday, inaad fahmi karto macluumaadkaas marka lasoo deeyayo inaad fahmi karto. Macnaheeda maaha macluumaadka marka lasoo deeyo isla markii waxaa laga yaabaa inuu suuqa su u react garaynaa iyo macluumaadka lasoo deeyay inay kala duwan yihiin. So marka badanaa dadka saameynta weyn ku leh manaha waa hedge fundska iyo manaha qolooyinkan oo suuqi, macnaa bangiyada waaweyn, maanaa JP Morgan iyo Goldman Sachs. Macnaha qolooyinkaas waa qolooyinkaas saameynta weyn ku leh suuqa oo macnaha daqiiqadaha ugu horeeyo ama ayada suuqa macnaha kor u qaadayo ama hoos u dhigayo ama macnaha waa saas. Laakiin dadkan oo traderska yaryar ah, ayaga macnaha daqiiqadaha ugu horreeya, saacadaha ugu horreeya wax weyna suuqa ay ka bedeli karaan ma laha. Laakiinse inaad patternkaas barato oo qaabka marka suuqa macluumaadka lasoo deeyo uu qaabka isu bedelo iyo xiriir ka dhexeeya inaad fahamto oo mar walba aad fiiriso way fiican tahay. Then marka dambe waxaad fahmaysaa behaviorka ama macnaha qaab dhaqanka uu yeelanayo ayaad fahmaysaa. So marka haddii la yidhahda lectureka intiisa kale waxaan u daynayaa inay noqdaan su'aalo. Marka waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantihiin, saaxiibayaal. Dhegeysigiina waxaa ku jirtaan u malaynayaa 40-meeyo qof. Waxaan rabnaa inaan ogaano qof kasta meesha uu xiisadda kala socdo, meeshaad joogto qof kasta soo qor aad xiisaddan kala socoto maanta. 40-meeyadan qof ee soo xaadirtay xiisadda, inkastoo dadku inta ka badnaayeenba Muqdisho, iyo qof kasta meeshaad joogtay aad xiisaddan ka daawanayso soo qor: Hargeysa, Burco.